Xaqiiqda aan la isku sheegin waa tan: qofka ugu nasiibka xun waa qofka Soomaaliga ah. Tusaale waxaa kuugu filan oo aad mustaqbalka sugaysaa dalkan. Gabadhan Sacdiya Bajaaj qabiilkeeda waa la wada yaqaanaa. Waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Gabadhan kale waa la wada yaqaanaa, Allah u naxariistee, waa Luul Cabdicasiis. 3 sano ka hor ayaa si silac ah nafta loo dhaafiyey oo la dilay. Ilaa iyo hadda cadaalad ma helin. Ninka dilayna in la sii daayey, inuu xabsi ku jiro, cid sheegi karta ma jirto. Ninka gabadhan dilay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis, saddex maxkamad ayaa dil toogasho ku xukuntay oo isku raacday inuu dilka geystay, gabadhaasina nafta dhaafiyey oo uu gubay: Maxkamadda Gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare. Ilaa iyo hadda yaa toogtay, yaa og inuu xiran yahay, in la sii daayay, cid sheegi karta ma jirto. Ninkan kale waa taqaanaan, waa Taliyo Qoslaaye Abuukar Kaabax, oo wiil dhalinyaro ahaa oo ganacsado ahaa ayuu dilay, isaga iyo koox uu watay. Yaa arkay? Yaa meel ku sheega? Dil toogashaa lagu xukumay. Aawey Abuukar Kaabax iyo qoyskiisa? Cadaalad ma heleen? Waa maya. Kasoo tag, 5 maalmood ka hor magaalada Muqdisho dhexdeeda ayaa gabar lagu kufsaday oo lagu faraxumeeyey oo dhibaato kasta loo geystay, weliba maalin cad oo duhur ah. Dadka ficilkaasi sameeyey ee dhallinyarada ah qaarkood Macalin Mahdi ayay ku qabiil yihiin. Ilaa iyo hadda lama soo qaban. 5 maalmood gabadhaas cadaalad ma helin. Taa beddelkeeda iyadaa qaladka la saaray. Wiilasha tiktokeriska ah ee gabadhaasi dhibaatada u geystay wejiyadooda bannaanka ayay yaalaan. Qabiilkooda la yaqaanaa, ehelkooda la yaqaanaa, degmada ay degan yihiina la yaqaanaa. Cid soo qabata ma jirto ilaa iyo hadda aan kula hadlayo. Dalka aad cadaaladda ku sugayso oo aad ku nooshahay waa dalkaas Soomaaliya. Gabadhan Sacdiye Bajaaj oo 3da sano lagu xukumay waxaa loo haystaa ama lagu haystaa madaxweynaha ayaad wax ka sheegtay, dowladdaa dhaliishay. 3 sano ayaa hadda lagu xukumay. 74 maalmoodna sharci daro ayay ku xirnayd. Runta aan isku sheegne, maalin kasta meeqo qof oo caan ah ama aan caan ahayn ayaa madaxweynaha iyo qoyskiisa aflagaadeeya, weliba iyagoo la wada yaqaano? Meeqo qof ayaa dowladda wax ka sheegta? Dadkaas maxay dowladda u soo qaban weyse oo maxkamad loo geen waaye, oo gabadhan masaakiinta ah ee iyadoo umul ah la soo xiray, 74 maalmood xirnayd, haddana 3 sano oo xabsi ah loogu daray? Ma taqaana sababta? Farqiga waa qabiilka. Qof kastaa yaqaana, waana runta qof kasta uu diido in yar mooye.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Marka dal waxaad ku nooshahay ama aan ku nool nahay sharciga aan loo sinayn, sharciga dad yar uu qabanayo, dadka intooda badanna aanu sharcigu qabanayn, oo waxay rabaan ay samaynayaan, qofka ay rabaan ay dilayaan. Dalkaasa ku nool nahay. Waxaan adduunka uga dambaynaa oo waddan kasta uu noo nacay, Ilaahay agtiisana caro ay nooga taallaa, waa cadaalad darrada, fisqiga magaalada ka dhex jira iyo dalka, iyo Alla ka cabsi oo aan jirin.